يا محمد.
يا محمد.
صلاة عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب. Nabiga qabrigiyo su'aasha qire qadhaa Adduunyada ee bahay ka qasho gudgono.
يا محمد.
سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب.
Ku saliya nabiga.
نور القلوب.
اللهم صل على سيدنا محمد. Turtura turtura.
هذا قولك tidhaahda marka محمد مجيب دعوات قابل حبيبو، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب.
يا Ku saliya nabiga, ku saliya. اللهم صل على سيدنا محمد.
صلاة الله عليك يا محمد.
يا محمد.
صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين. Soo dhowaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalka Aftax Boodhar iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aad kala socotaan barta degalka YouTube-ka ku leeyahay Aftax Boodhari iyo sidoo kale barta degalka Facebook aan ku leeyahay ee waa isla Boodharigiiye. Sii share garayo, tuurtuura gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Muuse Handaraab, Muuse Saamiri, Muuse Dadqal, Muuse Handikaab oo Sacuudiga u kiraystay iyo xaramkii Ilaahay diyaarad weyn oo aan cibaado ahayn. Eegey, diyaarad weyn buu kiraystay oo dhaqaalihii ku bixiyey oo yidhi dowladda Sacuudiga laga casumayo. Waxaa ii yeedhay qoladii la ohan jiray boqorka Sacuudigaa ii yeedhay, xajkaan tegayaa. Diyaarad weyn baa la kiraystay. Muuse Dadqal diyaarad weyn buu kiraystay, laakiin horta si looga aqbalay horta Ilaahay baa garanaya. Oo nin xooluhu sito, waxaa lihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi, wuxuu yidhi asxaabteediiyo ninkaa ma aragtaan? Haa, ducadiisu samada koowaad dhaafi mayso. Maxaa dhacay baa layidhi Nabi Allow? Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, wuxuu xidhan yahay waa xaaraan, oo wuxuu cunay waa xaaraan, oo wuxuu ku weesaystay waa xaaraan. Marka nin ummad dhiig islaam qaba oo ummad xoolahoodii qaba oo dad iyo dunyaba liqay, isaga keliya maahae dhammaan wixii maamul goboleedada soo maray iyo wixii madaxweynayaasha sheegtay iyo wixii ummaddan Soomaaliyeed naftoodii iyo maalkoodiiba dhacay ee cunay, horta xajka sida looga aqbalayo oo wax waliba diin iyo dee sabab nasuul iyo waxaa leeyahay adilo iyo daliil bay leedahay. Oo qof wuxuu cunayo xaaraan tahay, oo xoolo agoomeed cunay, oo xoolo maato cunay, oo shacab xaqoodii cunay, oo ummad laayay, horta sida looga aqbalayo anagu garan mayno, Allahu aclam. Wax walibana Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiista nebigaa laynagu sheegay, inama alxalaalu bayinan wa inama alxaaraanu bayinan. Wax u dhexeeyana anagu garan mayno. Xaaraantuna way caddahay, xalaashuna way caddahay. Muuse Dadqal marka qolyihii cabaadweynta shacabka Hargeysa joogay oo kuwa Burco joogu been u sheegay, Baasaboorka Somaliland baa ku baasaboor wuxuu qaatay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa baasaboorka dalka Jabuuti siiyey. Walaalaheen reer Jabuuti baasaboorkoodii buu horta qaatay. Baasaboorka Soomaaligu diido, anugu qaadan. Waxaad moodaa inan yaro candhabuura waa dudaya. Xaramka hadduu tago iyo xajka Ilaahay, beytka Ilaahay hadduu tagana waa dudaya, afku taagay. Talow beytkiina masiyaad baraa jooga, Allah u naxariistee, mase Farmaajaa jooga, mase Xasan Cali Khayraa jooga? Yaabay anigu gafuurku taagay, waa dudaya. Diyaarad buu kiraystay intaas oo dee boqol oo kun oo dollar baa laga qaaday. Waa diyaarad loogu talagalay dadka tijaarta ah. Eegay, baasaboorkii Jabuutina wuu qaatay.
Oo imaara wuxuu la tegey Sacuudigu la tegay, boqorka Sacuudiga ee cusumayo. Baasaboorka Soomaaliga ma qaadanaysaa baa la yidhi. Orya eegi, baasaboorka Soomaaliga ma qaadatay mase waa maya? Maya, baasaboorka Somaliland. War anugu kartoonkan garan maayo bal, kartoonkan anagu garan mayno. Teeda kale, ninka Sacuudigu hadduu khayr ku hayo, adhigii shalay dowladda Soomaaliya rafacday ee markii dambena dee dowladdu shacabkeeda u tudhay oo tiri madaxweynuhu uu fasaxay ayuu kuu fasaxi lahaa. Horta baasaboor Somaliland la yidhaahdo meel ay ku qoran tahay, baasaboor xaafadi leedahay, eegay, oo Muuse Dadqal kusoo waraya, meel laga aqbalo iyo meel laga yaqaanaa midna ma jirto. Baasaboor Soomaaliya haddaa sida naga raalli laho baa lagu yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle ceebtiisa asturay oo yidhi baasaboorka Soomaaliga ah Jabuutigaa baan ku siinaya. Baasaboorkii Jabuutiyaankaa horta ku timi, qol baa lagu xereeyey sida daxujayda caadigaa buu u tagay oo xajkii caadiga ahaa, ma garanaysa, sida caadiga ahaa, xajkii caadiga ahaa dee oo isagu dee mooye xujayda iyo siduu u raacayo iyo dadka xaramka jooga iyo dadka islaamka ee xoolaha xalaashaa cunay. Anuu ma garanayo nimankan dadqallada ah ee siyaasiyiinta sheega siday u raacaan, eega, iyo sida xajka looga aqbalayo. Nin wuxuu xidhan yahay iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu sitaaba ay xaaraan tahay annagu garan mayno, adilana uma hayno si looga aqbalayo. Ilaahayse raxmaddiisu waa furan tahay, laa taqnidu min raxmatillah bal eega, Ilahay raxmaddiisa lagama quusto, laakiin xaaraanta iyo xalaashu labaduba waa cadyihin. Eegey, labaduba way cadyihin. Ba waxaa yimi wasiirkii gaashaandhigga ee qaranka Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, calanka buluuggaa sita. Waad arkaysa sidii gobonnimada lahayd ee sharafta lahayd ee loo soo dhoweeyey ee Carabtii maryaweyn tahay iyo qolyihii boqortooyada Aala Sacuud isku sheegi jirtay say u kala ordayeen. Waa wasiirka gaashaandhigga qaranka Soomaaliya, maamul goboleed ninkan yimi. Cabdiweligaasi Shariif Sakiinba waa joogay, ma fahmaysa? Oo waa tageen xajka. Cid hor orodiyo cid u tagtay toonna ma jirto. Muuse Dadqalle kuwaasuu Cabdiweligaas isagu mar buu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo noqday oo baasaboor diblomaasiya iyo magaraysaa aqoon hore iyo ra-iisul wasaarihii mar dalka Soomaaliya soo maray iyo waxbuu ku meel maraya. Xataa Shariif Sakiin waxaa loo ictiraafaya inuu maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ninkii abaabulay ahaa, ma fahmaysa? Laakiin Muuse Dadqal iyo Maxamed Kaahin, dagarqabayaal dhiiggii cabbaa oo ummadda Soomaaliya dhiiggooda cabbay ayaa meesha tegey. Qol baa lagu soo xidhay. Yani ummadda wejigiina ka qariya, wejigiin gubaya, wejigiina dadka ka qariya baa. Qol baa lagu xidhay, qol baa lagu handaraabay. Talow maalintii uu Gini Kunaakari tegey ee yidhi waa la soo dhaweeyey ee diyaaradda ciidanka inta lagu qaaday hoteelka la geeyey, talow maanta hadduu soo noqdo, Sacuudiga ka soo noqdo, Hargeysa ma laga soo banbixi doonaa? Madaxweynihii Somaliland baa imanaya ma la oran doonaa? Farmaajo Sacuudiga kaga horreeya ma la oran doonaa? Talow ma laysu soo bixi doonaa? Gawaadhidii tiraada badnayd iyo magaraysaa istiijadii ma lasoo saari doonaa? Gabdhihii iyo carruurtii iyo dumarkii ma laga oohin doonaa? Intuu soo baxo gacmaha saama u taagtaagi doonaa? Sacuudigaa ka yimi, arrimihii Sacuudiga ee dowladda Soomaaliya ka xumaatay ma oran doonaa? Ileen xajkuu aaday oo waa loo jeedaa inuu xaj aadaye. Shacabka reer Hargeysa ma isu soo bixi doonaan? Tribkana muxuu oran doonaa? Ma Farmaajo iga daba hadlay? Maxaase Cali Kheyra iga daba hadlay? Ma Siyaad Baraadi? Wallaahi waxaa ka baqaya ninkaas inuu maalin daba yidhahdo Siyaad Baraan xaramkii ku arkayo, xaramka ilinkiisi buu taagnaayo, afweynaha ilinka iga soo celiyey baan ka baqaya ninkaas inuu yidhahdo. Ilaan qiil kale oo u furani ma jire inuu yidhaahdo Farmaaja la soo hadlay oo Farmaajo dee lama hadlin, inuu yidhaahdo Siyaad Barraa intuu soo noolaaday xaramkii ii hor istaagay oo diiday inaan galo baan ka baqaya. Ilaan wax allaalayo wuxuu ku hadlo iyo af uu ku sheegto, ilaan qol baa lagu soo handaraabo, waa aragnay. Eegay, maamul goboleed baa ka timi, baasaboorka Soomaaliya ma qaadatay? Maya, baasaboor Jabuutiyaan aan qaadanaya bu baasaboor Jabuutiyaan uu la tegay oo la galay. Muxuu odhan doonaa Maxamed Kaahin iyo isagu markay soo noqdaan? Maxay odhan doonaan? Farmaajaa Sacuudiga la hadlayo, hala kulmina buu yidhi miya? Bal maxaa waxaad ku hadlaysaan baan horta anagu baahana. Eegay, waxaad ku hadli doontaan baan u baahana. Xajkana duca laga aqbalayaana ma jirto. Waxaad ku ducaysanaysaa Ilaahow Faysal aar iga qabo iyo jabhaddan magaraysa xaqudirirka ee Laascaanood iyo Sool igu haysataa, Ilaahayow Caare iga qabo, Ilaahow labadaa jenaraal iyo labadaa korneyle manaxayaasha iga qabo. Yowmal Carafa taasaa la tegaysaa waan malanaya. Eegi, ileen ummad iyo dal iyo dad aa ka naxaysid ma jirto. Horaad usoo liqday dad iyo dad, dal iyo dad horaad usoo liqday, cidaad ka naxaysa ma jirtid. Bal cidda aad maanta ku murmursoon lahayd iyo waxaad ugu sheekayn lahayd dadkan masaakiinta ee Hargeysa joogee dayeysan, eegey, waxaad ugu sheekayn lahayd baan rabnaa.
Bal mikrofoonka soo qabso, waxaad tidhahdaa: "Waa xajkii baa laga hor istaagay, horeyna arigii baa nalaga celiyey, hadda ka horna waa tin la xasuuqay Siyaad Barre adeerkiisa." Baroortaadii cabaadweynta ahayd Hargeysa maalintaa timaadid la gal, shirar baa la qabanayaa. Warniyo wax allaaliyo wax Somaliland la yidhaahdo iyo Somaliland wada joogta iyo reer waqooyi maanta is haysta waa lagaa tashaday. Dadku maanta Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Samatar bay raaceen. Ummadda Soomaaliyeed reer waqooyi deganna Muqdisho u socotaa. Waariye, waxaan u baahanahay marka wixii aan ku hadli lahay adiga intasan kaga hadhay. Dadka Soomaaliyeed ee soo garaacaya ee aniga arrimaha daasadda iga waraysanaya, war wax ma idiin sheegaa Soomaaliyay? Horta niyow, ninkan dhibaatada meeshay ka timi waan garanaya. Ninkan anaa idin baray. Ummadda anoo ninkan tuurta ku sita bay arkeen dadkii Soomaaliyeed. War ninkan maxaa ku dhacay? War ninkan dhibaataa haysata. Dhibaatada haysataa waxay tahay, ninkani ummaddii Soomaaliyeedna wuu ka dhex baxay, cabaadweynna kuma filla daasadda. Daasaddaa markuu cabo oo uu waayo wax la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo attention seek. Eegay, attention seek wax la yidhaahdo oo xanuun ah ayaa ninkan haya. Eegay, shalay markuu Somaliland iyo waxa weeye waqooyi iyo ummadda maamul goboleedada uu wax ka sheegayay oo lahaa dadkani waa daalimiin, Soomaalinimo ma ogola, ummadda Soomaaliyeed waa taageersanay. Eegay, oo waxaa lagu taageersanaa xaqa. Maanta laakiin ninkii calankii Soomaaliyana waa ka cararay, ma fahmaysaa? Ummaddii Soomaaliyeedna way nacday, cabaadweynna kuma filla oo Muuse Dadqal iyo dee heego koox yaroo heega ah ninkan kuma filla. Dhibaatada marka jirtaan waxay tahay ee ninkani la caytamayo ee habeenaya maalin social media ku wareeray, ee markuu daasad cababa waalidka u caayo, ee dadka u aflagaadaynayo, ee qabiilada u maagayo, ee ummaddan isugu xoqayo, ee aniga sidii lax cambaar qabto iskugu kay xoqaya. Eege, oo marna waalidkay u caayaya, marna aniga, mar allaaliya markuu wareero oo cid la hadasho weeyo oo cid daawato waayo oo cid macnaha barnaamijka wuxuu ka hadlaya dee akhas iyo uf noqday. Dadka Soomaaliyeed sanadkaa maanta dowladnimo iyo qarannimo wax ka hooseeya nin ka hadlaya waddo uma haya. Eegey, waxa ku dhacay marka shacabkii buu waayey. Waanu caleemo saarnay, suldaan baanu ka dhignay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa usoo jeesatay, waa la buunbuuniyey. Wixii maanta ninkii tukakac wuxuu taagan yahay: "Somaliland baanahay, cabaad weyn baanahay, Muuse Dadqal waa adeerkay, Maxamed Kaahin waa adeerkay." War adeerka ayaa kugu haysta waxa ay ku yihiin. Wuxuu yidhi ninba adeer leh, ninba adeer leh. Muuse Dadqal iyo Maxamed Kaahin baa adeerkay baad halkaa la soo fadhiisanaysa. Bilaahi calaykum, oo aadan xishoonayn oo ummadda Soomaaliyeed la soo fadhiisatay, ma fahmaysaa? Tan labaad, niyow, intii qarjiray qururux waa jira, dhaqan baa jira Soomaaliya. Qofku markuu waasho oo waxa weeye isku dhex yaaco oo khabar maafish noqdo oo cabaad weyn noqdo oo iimaanka beero, wuxuu doonu ku hadlaa. Maan jeclayn waxaan inaan ka hadlo anugu, laakiin dadkii Soomaaliyeed baa 24-ka saac qof baa kusoo wacay: "War niyo, ninkan dee maxaa ka siya? War ninkan dee idinkaa saaxiib ahaan jiray. War ninkan anagu saaxiiba waa ahaan jirnay beri waa caafimaadka qabay oo qofka caadiga ahaa." Eegey, laakiin maanta qofkii wuu waashay, qofkan wuu waashay, wuu dhaqaaqay. Mataqaanaa qofkaas? Ninkani wuu dhaqaaqay, caqli badan uu isku celiyana ma laha. 24-ka midda kale, intii qarjiray qururuux waa jiray. War weligeedaa gabdhaha la kala guursan jiray oo dadku xididi jireen oo la isguursan jiray. Waxaan la yaabanahay 24-ka saacadood reerkaaga iyo ubadkaaga iyo carruurtaada iyo noloshaada bareefadkaa Facebooka maxaa dhigay? Ma nin waalan baa tahay idinku? Midda kale, Soomaaliya anigaad soo gacaysaa, war ninkan maxaa? War ninkani maskax caqli ku filan male. Ninka 24/7, 24-ka saacadood reerka, reerkiisii iyo awlaaddiisii iyo murwadiisii iyo reerkiisi Facebooka la taagan, oo xididkii Facebooka la taagan, oo seediyadii Facebooka la taagan, oo aan xishoonayn, oo aan qajilayn, oo abtiyadii caayaya, oo cid walba aflagaadaynaya, waxaasoo dhanna waa cabaad weyn. Cabaad weyn baa ninkan maskaxda ka waashay. Maskax ku filan iyo caqli ku filan ma laha. Ma fahmaysaa? Aniga hay caayo, hay aflagaadayo, wax allaaliya waxaan u arkayo anu ma jirto. Dee qof dhiban baan u arkaa, waan u ducaynaya anu. Eegay, waalidkiina ma caayo, mana aflagaadan karo, oo waa waalidkay oo kale. Eega, aabihiina waa dhintay, hooyadiina waa hooyada kale, laakiin ninkana wuu xanuunsanayaa. Waxaan u malaynayaa inuu u qaadan waayey. Qofka waxaa jirta marka marmar qofku farxaddu intay ka tira bato ay naxdin isu badisho, qofku naftiisa waxyeelo. Waxaan u malaynayaa marka faamilkan Iyo nimankan Hartiyo uu la xididay ayuu u qaadan waayey. Qaadan waa waxyaala waxaa jira, moogtahay, oo xanuuno badan baa jiro dadka ku dhaca, laakiin inagu waynaan ogeyn Soomaaliya dunay. Waxaa macquula marka ninkani xididka iyo reerkan uu ka guursaday iyo goban dad nimankan gobtaa ee Hartiyeed uu ka guursaday buu u qaadan waayey. Deedna meeshuu wanaag ka tari lahaa oo dhihi lahaa waa xididkay, oo dhihi lahaa waa seedyaday, ayay intay dhinaca kale kaga dhacday bay caydi kaga dhacday. Eegi daasadaa markuu cabo, xididkii iyo tolkii baa la tusaya. Reer baalkii baanahay, reer Qasax baanahay, anuu reer Qurac baanahay, reer Meygaag baanahay. Waa aan wax allaalay reerkaaga ha kugu filaadeen. Sow reer Qasax ma tihid? Sow reer Qurac ma tihid? Reerkaaga ha kugu filaadeen. Maxaa ummadda Soomaaliyeed waxay xaganaysaa? Maxaad marba qabiil isugu qaadaysaa? Eege, maalintaadna baratay wixina kaa baray baa khaldanaay. Cabaadweynta aad ku leedahay cabaadweyn baan ahay oo reer cabaadweyn oo reer daniiq oo reer niic oo reer sheeko xun iyo reer qufac miskiin baan ka ahay, ku ekow. Eegey, ku ekow oo reerkaa aad niic qufac miskiinka iyo sheekadeera jilicsanaad la wareegaysid iyo cabaadweyntaada ku ekow. Ummadda Soomaaliyeed dhibta ka daa. Annagana niyow telefoonkii baa nala ka wareeriyey oo ummaddii baa na wareerisay. Qof walba oo na soo wacaya, war ninka maxaa ku dhacay? 100 qof baan u jawaabi karaa anu. 100 qof oo mid message kuusoo dira, mid cod kuusoo duuba, mid ku soo waca, salaad adoo ku jira kusoo garaacaya dadka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, war in maadan annahay soo garaacina, ninkanina waa xanuunsanayaaye oo farxaddii baa ka tira badatay. Ma fahmaysaa? Dadku waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa ehel wada dhashay, weligeedaa la kala guursanayay, intii qarjiray qurux waa jiray, dadku weligooday xididayeen. Laakiin waxaa jirtaa marka aad gob ka guursatid, eegey, gob markaad ka guursatid oo ay gobtu ku sharafto oo si wanaagsan oo gobonnimada inta gabadha lagu siiyo lagu maganaysaaye si wanaagsan lagula dhaqmo, adigu waxaad ka mudan tahay, iyana waxbay kaa mudanya, adna waxbaad ka mudan tahay. Waxaad kala mudan tahay xushmad iyo qadarin iyo xishood. War gabadhaan habeen la sheekaysto, habeentaan la haasaawo, reerkooda ma soo hadal qaadi karo. Bilaahi calaykum, believe me or not, waana sida dhaqanku yahay wey. Habeen gabadhaan la haasaawaan ku reerkooda ma soo qaadi karo. Ma fahmaysaa? Walow aniga xaaraan iga tahay inaan reer soo hadal qaadaba. Eegay, xushmaa jirta, xidid baa jira, xishood baa jira, qadarin baa jirta. 24-ka saacadood ninkan waxaanu ku hadlayo uu meesha la soo fadhiisanayo wax isaga maskaxdiisa ka yimi ma waa wax lagu soo shubay. Cabaad weyn baa soo garaacaysa, markaasaa leeyahay reer Qansax baa tahay, reer Qurac waa sidan, Daaroodku waa sidan, Hawiyuhu waa sidan. Habeen Hawiyuu saarany, habeen Daarood buu saarany, habeen Kablalax buu saarany, habeen Harti buu saarany, habeen hoos buu degaya Majeerteen iyo Maxamuud Salama. War bilaahi calaykum, ninkan waxa weeye farxaddii baa ka tira badatay. Aamina intaa Soomaaliyay, aamina. Ninkan waxaa ka fara batay farxaddii baa ka fara badatay. Reerkan gobtaa ee uu la xidhiiday ee soo dhoweeyey ee sidii gobtu ahayd loo soo dhoweeyey, loo sharfay, intiibuu marka qaadan laayay, qaadan waa bay ku noqotay. Waxaa jira mararka qaarkood waxaadan malaysanayn haddaad heshid, yani farxaddu inta kaa barto waxa laga yaabaa dabaq iska tuurtid. Mararka qaarkood naxdid intaad naxdid waxaa laga yaabaa inaad buunto iska tuurtid. Marka ninkani farakanax waxa la yihahdo buu leeyahay, wuu qarqarsan yahay. Eegey, reerkii bay kaga dhacday. Yaan dheg loo dhigin, anigana yaan lay wareerin. 24/7 qofkani waxa weeye waa xanuunsanaya ninkan. Ummaddii Soomaaliyeed ee dhegaysan jirtay ee wax ka dhegaysan jirtayna waxba kama dhegaysato hadda. Oo dee 24-ka saac nin halkaa reer la soo fadhiyo, reer caayi, shiikh loo, shariif loo, wadaad loo, miskiin loo, awliyo laho, tuug laho, dibjir loo, cid walba iskale. Eegay, oo ummad dhan ah halkaa haddaad la soo fariisid, bal maxay idiin soo kordhinaysaa caawa haddaan idiin abtirsado Soomaali Nebi Maxamed? Haddaan idiin abtirsado oo dhoo reer Qasax oo Daaroodiya al Ismaaciiliya al Qansixiya al Hashimiya oo aan halkaa intaan dabada idin qabto ilaa Saalax Maxamed iyo Muuse Saalax iyo aan idin, maxaa idinku soo kordhinaysaa idinka? Wax allaaliya waxay idinku soo kordhinaysaa ma jirto. Wax allaaliya waxay aniga igu soo kordhinaysaa ma jirto. Sababtoo waxaanaan ahay, I'm Somali, Ilaahay baa iga dhaliyey, reerkanaan ahay. Eegay, waa qadar. Wuxuu yidhi Abwaan Hadraawi: "Hasaluugi qaybaha qalin baa saxeexaye, waxaan saadir kuu qorin hawsul dhabaalay."
In salaadu weligeed kala tahay sunniya faral u ogow sax iyo maag, kala saar badiyo webi biyahooda kala sooc. Waxaan qadar weeye, waa qalin baa ku dhacay. Anugu Soomaali baan ahay, eegay, Ingiriis ma noqon karo, Imaaraatina ma noqon karo, Sacuudiyaanna ma noqon karo, waana iskala weyna. Marka waxa aad tahay Soomaalinimada iyo reerkaad ka dhalat waa inaad adigu ku qanacsanaantaa. Inaan ku baran maaha caawa dhantaa ku fariisto reer Qansax baan ahay, reer Qurac baan ahay, reer Meegaag baan ka sii ahay, macna badan samayn mayso. Marka ninkan aad ii soo garaacaysaa, ninkani waa xanuunsanaya, ninkani waalid ma ciseeyo, abtiyadiisu caayaya, abtiyadiisii dhalay, reer abti maana abtiyada caayi karaa, war maanaa Shirshoora caayi karaa, ware eegi, maanaa Dhulbahanta caayi karaa, eegi, ma Dhulbahantan anu afka uu kusoo qaadi karaaba ama waxaan ahayn ba igama mudnayn. Ninkan marka waa nin xanuunsanaya oo cabaadweyntu irbad ku dhufatay oo xanuunsanaya, halkaa laabtaa buu ka jiran yahay, kalsoonina ma qabo, iskuma kalsoona. Eege, annagu waalidiintii caayi mayno, waa hooyaday oo kale, hooyadii aabbihiina Allahu naxariistay, aabba Soomaaliyeed buu ahaa. Marka waxaan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed, ninkan lax si lax cambaar qabta buu dadka isku xoqaa, ma fahmaysaa? Eege, reerkiisa iyo cidda uu yahayna mooyide cid ka boobaysee. Reer waayo fahma, war may garanaysaan, war reer Qasax baana. War haddii wuxuu yidhi abwaan, ninkii la odhan jiray abwaan Yamyam, Allah u naxariistay, nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan, mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa. War miyaa lagu moosay oo cagta hoosteedaa lagu geliyey oo waa lagu quursaday? Xaggee lagugu guumaysan jiray? Anu garan maayo meesha lagu guumaysan jiray, meesha qofka ninka lagu guumaysan jiray ee lagu dhibi jiray anu garan maayo. 24-ka saacadood waxaad moodaa nin ciil qaba oo dhiban oo madaxa lagaga taagnaan jiray, oo waxaad moodaa Liibiyaan iyo inuu la noolaan jiray. Ummad Soomaaliyeed inuu ku dhex noolyahay ninkaas ma malaynayso. Waana sheekada Muuse Dadqal dee. Muuse Dadqal baa halkaa la soo furay, aniga saasa lay galay. Waa cabaad weyntii, waa ilmadii Muuse Dadqal buu yaacinaya, yacni waa dhashii Muuse Dadqal weeye. Halkaasoo cabaad la soo fariisanaya. Intii qarjiray qurux weligeeda Soomaali waxay is odhanaysa waa la kaftamaa, mar baa la isqaniinaa, waa la isjafaa, waa la kala tagaa, habeen iyo maalin baa wax nala ka sheegayaa. Eegay, qaar aanan garanayn baa na maagaya, ma fahmaysa? Adigana wallaahi hadalkaaga ma soo qaadane, dadkaa Soomaaliyeed ay u kaa wareeriyey inaan iska kaa reebaan rabaa oo war dadka wararta wax faham. Habeen iyo maalin baa la ismaagaya oo la iscanjarafaynaya oo la isduraya oo la ismaagaya. Teeda kale, markaad ragga la kaftamaysid, ragga markaad la kaftamaysid ama aad baalaxooftaynaysid ama aad magaranaysaayey gaadakacya iyo faklaha aad cayaaraysid, waa la gobonnimo hadlaa. Gobonnimo sidii gobti baa loo hadlaa, ma fahmaysaa? Maxaa aniga marwadayda iyo carruurtayda iyo xaasaskayga iyo qabiilkayga iyo reer tolkay iyo abtiyaday iyo maxaa aniga social media iyo Soomaali weyn u keenaya? Cid allaaliya ciddaan doono saasaan kabaha u jiirsiya ilaa Muuse Dadqalkaa iyo cabaadweyntaa ku soo diraysa. Si gobonnimona baan u hadlaayo, cidna ma aflagaado iyo qabiilna ma caayo. Cabaadweynna waa Boobe Yuusuf Ducaale iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Dadqal baan anigu u aqaana. Sidii gobti baa loo hadlaa. Aniga gabadhayda, murwadayda, gabadhaadana cid allaalay waa gabar in adeertaya, waa gabar madaxa ii saaran, waa dhiigaygii, waa in adeertay, sharaf iyo karaama iga mudan tahay. Nin dhaqankaa iyo daradaas iyo shuqulkaa ku kici kara ma ihi. Waa beentaa waxaanad ummadda ka samaynaysid, waa waxaad adigu samaysatay, waxaana qaadan waabay kula tahay, ma fahmaysaa? Annagaa kugu dhaaranayna haddaba, waxa weeye waad nala xididaye, xidid baad la tahay reerka, waa kugu dhaaranayna, wallaahi xidid baad la tahay. Haddaad iimaan leedahay, anaa kugu dhaartay caawa, xidid baad la tahay oo reerkan xidid baad la noqotay. Anaa ku waad qaadan leedahay dee, qaadan waabay kugu tahay, laakiin waan kugu dhaaranayaa reerkan inaad nimankan Hartiyaad habeen iyo maalina caayaysid inaad xidid la tahay baan kugu dhaaranaya. Ee baloorta ku biya cabintaa oo iimaanso. Wararku soo waashee, inuu waashaan ka baqaya wallahi, habeenka dambe inuu maryaha dhigo oo waasho oo maryaha dhiga baan ka baqaya. Cabdi baa Maxamuud Salaamaan baa la xida, gabadheedu waa reer Qasax, gabadheedu waa reer Qurac, anigu reer Daahir baan anigu baan. War haddaad ka waran bal caadiga magaranaysa, eegi Laamboqor, haddaad bal ka waran adigu ka sheekay, haddaad caadi bal cid kale iyo waxa haddaad magacyo kale sheegi lahayd ka waran, malaa waa isdil lahayd, baas naftaad iska goyn lahayd. Eegi, Yacni inaad dabaqa iska tuurtid wax yar bay kugu sigantay. Teeda kale, waalidka lama caayo, xaashaa lile, wixii xun waa laga xishoodaa. War waalidka lama caayo, inan gumeed iyo u xumi, waalidka lama caayo. Aniga wax allaaliya waxaad doontid waad idhihi kartaa. Anaa ummadda Soomaaliyeed ku hor keenay waxaan iyo cabaadkaagan 2 sannadood baan ku hayay, ood aniga igu intaa aad Facebooka ka leedahay 2 sannadood baan kula war shaydaanka iska naar warukaad mar allaaliya markaad Daaroodow war isma yaqaan reerkani, war war iskama hayaan, war Jigjiga iyo Gaarisay daadsan yihin. War wallaahi bilaahi tallaahi waa kuu dhaartay, 1000 jeer baan kuu dhaartay. War wallaahi Hartigan baan kuuri Puntland degan baan war iska hay, oo waa kaa Dhulbaanta halkaa degan, oo Warsangeli waa ka halkaa u baxay, oo nimanka Moor Casiya Maxamed Harti Maxamed Sale halkaasay degan yihin. War wallaahi war isuma hayaan, 1000 jeer baan kuu dhaartay. Iska daa Kablalax iyo Daarood kale iyo Mareexaankan iyo Leylkasahan aad habeenay maalin haystid iyo dhaar baan waxaan kuugu maray nimankan Harti ee meesha wada jooga inaanay war iska hayn, oo adaa markhaatiga halkaa intaad soo fadhiisatay Dhulbahantaanaa haysta, Laascaanood adeerkaybaa haysta, halkaasaad la soo fadhido. Weli miyaad aragtay qof Dhulbahantaha intuu halkaa soo fadhiisto ku caaya adiga iyo Habar Jecladaada iyo reer Daahir iyo qof aflagaaday maad aragtay? Weli miyaad aragtay qof Habar Jeclo kuu caaya? Weli miyaad aragtay reer Daahirka aad sheegtay qof kuu caaya? Eege, war gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awowa. Eegey, Rabbil cisaan ku dhaartaye, dadka goban gobta ah ee sharafta iyo karaamada leh horta adiga cidina kuu caayi mayso. Walaa Isaaq baan lagu caayin, walaa Habar Jeclaan lagu caayin, sababtoo ah dhibaatada ku haysata yacni reerkanaa sabab u ah. Eegi, farxaddii baa kaa tiro badatay, waad kala badbadatay, qaadan waabay kugu noqotay. Nimankaa tolkayna waa bismillah. Astaqfir Allahi alcadiim, wallaahi bilaahi tallah. Wareedhe, war nimayow, war tolow, idinkana mid baa idiin sheega, ilma adeerayaalow, ninkan iga daaya telefoonka, Ilaahay baan idinku dhaarshay, iga daaya telefoonka, aniga soo garaacay. Ninkan dhibaato haysata waa u qaadan waaye, ma fahmaysaa? Qaadan waa wey, lianna qofku wuxuun buu xeeriyaa, ma fahmaysaa? Hadda reerka Isaaq, anugu Isaaq baan reer ayeeyey ah, Hawiya reer ayey. Caawa ka hore miyaad iga maqasheen Hawiya aniga reer ayeeyey ah? Eegi, oo Isaaq baa reer ayeeyey ah, oo Soomaali Nebi Maxamed cid aanan qaraabo iyo qasax ahayn ma jirto, ma fahmaysaa? Weligay weli miyaad maqasheen de qof isaga mooyaane qof intoo halkaa loo soo fadhiisto reer dhan oo dhigaysan oo shiikh leh oo shariif leh oo wadaad leh oo awliye leh oo cid kasta intoo halkaa soo fadhiisto caayaya oo aan cidina u jawaabin kaaga daranayn? Haddii lagu jawaabayo waad nafisaysaa. Eege, nafis buu qofku helaya. Waa loo jawaabi waayo. Niman Garxaajisa oo dhalinyaro ahoo baan la yaabi jiro, uu bari haysan jiray. War nimanka maxaa ka rabta? War nimankan maxay kugu sameeyey? War Liibaan Samatalis maxaa ka rabtaa? Somaliland buu ka hadlaya, adigu waa Saudiga jafaya maaha, Somaliland ee maagaya ee habeen iyo maalin haysta maaha. Waa berigii aanu xitaa waxa weeye isku gruubka hayne ururkaa Midnimo Qaran aanu ku jirnay. War inaadeer Saudigan maagaya eegi oo adigu baa haysta, maxaa aad ka rabtaa Liibaan? Dantiisu ka hadlay, tiisuu ka hadlayaa, wuxuu aaminsan yahay buu aaminsan yahay, fahmaysa? Maxaad ka rabtaa oo kugu sameeyey? Maya, cid aan aniga ahayn ma hadli karto, cid aan aniga ahayn ma juu qoran karto. Reerkayaga anaa u hadlaya, macquul noqon mayso. Dadku waxa weeye waa hadlaya. War nimankan iska daa. Teeraa baan habeen soo sheergarayo, dushu igaga yimi. Maxaa usoo sheergaraysa? War maxaan ku uri ninka dee dhalinyarada maxaad ka rabtaa? Eegi, fikirkiisu ka hadlay, adigu fikirkaaga ka hadashay. Marka ninkan laba dhibaato isugu saddex dhibaato haysataa. Caawa waa idiin soo gabagabaynaya. Aniga caydan uu aflagaadaynayo, waalidkay uu caayayo, wax dan ah iyo heello aan ka leeyahay ma jirto. Laakiin isaga ninkan saddex dhibaato haysta. Kow, reerkan wuu ku sasay, reerkan gobtaa, nimankaa Hartiya nasabka ah ee uu ka garasa la xididay wuu ku sasay oo waa u qaadan waaye, oo qaadan waa bay ku noqotay. Farxaddu markay kaa tira badato mararka qaarkood moogtahay waxaadan raalli ka ahayn baad ku hadashahay, waxaadan raalli ka ahayn baad ku hadlaysaa. Anugu waalidkaana caayi maayo, wallaahi reerna kuwa caayi maayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed un baan doonaya inaan tooshku iftiimiyo. Anigana dhibaatada iyo wicitaanka laysoo wacayo balaag. War idinku Ilaahay baan idinku dhaarshayaa, ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa habeen hor saasaa laysoo garaacay.
Arrinkan maa la hadashi, arrinkan maa beed. War ninkaanu maxarig baan ku haya anu. Wallaahi weligay ma shalayn noloshaydi intaan noolaa ma shalayn. Ninkaa barashadiisa waa ka shalay iyo aqoontiisu iyo waxaa isu kaaga keenayba. Eegi marka niyow nimankiinaa hartiyo gobtaa baan idin sheegaya ilma adeerayaalow, ninkani waa waxa weeye waa nin waa farxaddii baa ka tiro badatay, naftiisa inuu waxyeeleeyo buu waxa weeye tabcaan u yahay. Dacwaddan aad ka dacwoonaysaan iska daayay, waa dhiban yahay ninkaas, waa nin dhiban, iska daayay. Ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysan jirtayna waxa weeye way ka dhaqaaqeen oo dee cabaad weyn miyaa la dhegaysan karaa? Beriga qaaxo Burcaanu soo gallay, haddaan Somaliland nahay, haddaan Habar Jeclahay, reer Daahirahay qollatayn. Eege dareerihii qollatayn ka yeeray daahir noqon waa. Ma fahmaysaa? Dadku reero balballaadhan oo gobollo badan dega oo degaano badan leh oo tiro badan oo shar iyo khayrba leh bay dadku ka khanaaseen oo aanu ka khanaasin oo aanu diidno ku nidhi war naga daaya, waxu nama deeqdee. Eegi nama deeqdee, naga daayay. Ma fahmaysaa? Adiguna niyow adigoo bariga Burco, Burco waa laba daane, daan ka degan, daan baad ka degantahay oo xaafad Burco ka midaad degantahay. Ma fahmaysaa? Eegi ayaad doonaysaa inaad ummadda Soomaaliyeed wareerisid oo aad maskaxda ka wareerisid ood habeenay maanaanka la soo fariisatid ood weliba reer iska dhan oo meeshaa iska fadhiyo oo magaraysaa shiikh iyo shariif baloo Habar Jecle la yidhahdo inaanu caynaad doonaysaa. Ila waxaa aniga tolkay u caayaysaa oo waalidkay u caayaysaa inaan halkaa soo fadhiisto sidaada oo aan Habar Jecla caayo. War wallaahi gob baan ahay anugu, wallaahi waa iskala weynaa nin Habar Jecla caaya, wallaahi waa iskala weynaa, oo nin Isaaq caaya waa iskala weynaa, oo nin reer caaya waa iskala weynaa. Eegay haddaan kaftamayana sida gobtaan u kaftamaanu. Ma fahmaysaa? Gobonnimo, si gobonnimo leh oo maanse leh oo gabay leh oo sidii la yiqiinayo dee dadku u kaftami jireen. Haddaan aniga xitaa damacyo galo inaan Habar Jeclo aan waxa weeye karbaasho, war anigu dee suugaan iyo maanse iyo nin abwaana oo hal abuura oo suugaan Ilaahay ku manaystay oo dhaxal awowaada baan haystaayo, iyadaan kula kaftami lahaa, iyaguna way igula soo kaftami lahay. Laakiin inta halkaa soo fadhiiso Habar Jeclaashadana Habar Jecla waa saas, ha iga suginin, ha iga sugin, eegi ha iga sugin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war ninkii suldaankii iyo qamshac qamshaxdii wixii a u bixiseen ayuu ninkii leeyahay. Ilmaada reyaal marka barnaamijyada u sheergaray, isagoo caytamaya u sheergaray, si uu u dego u sheergaray barnaamijkiisa. Aniga laga bilaabo caawa waa u sheergaraynaya. Laga bilaabo caawa Cabdisalaan hadduu soo galo life oo tolkay iyo aniga iyo nasabkayga uu caayayo, intuu waalan lahaa oo dabaq iska tuuri lahaa, waan u sheergaraynayaa. Idinkuna waxaad iga ballan qaataa 600 qof ay daawanaysa iyo intay daawan doonto. Ilma adeerayaal u sheergaray. Soomaali baynu nahay, dad goba baynu nahay, ma hal qof baynu haysan kari weyn? One person, hal qof miyaynu haysan kari weyn? Eegi dadku waxay haystaan, China waa is haystaa, waa 1 bilyan iyo 300 milyan wey. Weli nin China soo waalan miyaad aragteen? Hindiya waad aragtaan, waa 1 bilyan iyo 200 300 milyan wey. Weli ma aragteen nin Hindiya waalan oo meelaha wareegayo? Ma waxaynu haysan kari weynay hal qof Soomaaliya, hal nin oo inaga waashay oo wareeray baynu haysan kari weynay oo social media ku wareeray? U sheergareeya oo waxaa weeye channelka YouTube-ka subscribe maad reer u saara oo waxaad u samaysaan pagekiisa ku xidhnaada oo wuxuu sameeyaba u sheergaray, isaga iska degi doona. Anigana telefoonka iga daaya, Ilaahayna haddaad garanaysaan hana wareerinine, u sheergareeya barnaamijka, u sheergareeya. Wuxuu doonayaa wax daawadaa, si marka uu ninkani u dego u sheergareeya. Haddii kale wuu ku dhufanayaa, dabaquu iska tuurayaa, maalinta dambe isagoo jajaban baynu maqlaynaa. Anigana magacaas iga hari maayo, waxaa loo orayaa ninkaasaa ninkaa ay saaxiiba ahaayeen. Ma fahmaysaa? Oo waxa weeye waana ceeb wey, aniga laftirkeyga gunnimo igu tahay. Marka shacabkayga xalaasha waxaan u sheegaya, ilmaadeeryaal u sheergaray, wuu degi doona insha Allah. Una duceeyo, faatixada u mara, faatixada u mara. Muuse Dadqal baa helay ninkan cabaad weyn kuwaa, laakiin naftu intay ugu jirto waa la dagaalamaya cabaad weynta. Eege weyne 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 bayaan intay hoteelka Mansoor galaan. Berigii Farmaajo, berigii Siyaad Barre, gaaniba halka maray, Morgan baa la salaamay, weyne weyne weyne, iyagoo sidaa u cabaadaya oo sidaa u barooranaya Oo Faysal Aar jabhaddii xaqudirirka ee Laascaanood gobolka Sool naasaha ka garaacayso oo caari halkaa taagaya baa naftu ka baxaysa. Saasaa gabolku u dhacaya. Weyne weyne weyne, sida Oramada habeenka ay nimankaa cabaadweyntaa la qabto Hotel Mansoor bay tagaan. Weyne weyne weyne, Siyaad Barre, weyne weyne weyne, Farmaajo, weyne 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 weyne, halkaasuu ka soo weyaan. Eege oohin baroor, aniguna baroortoodan ku raaxaystaa, kuwaasaan ku raaxaystaa baroortooda, karbaashkoodaan ku raaxaystaa iyo baroortooda iyo oohintooda. Ma Soomaalidiid baan maqli karaa? Ma qarandiid baan maqli karaa? Qarandiid, Soomaalidiid baan maqli karaa? Dalkan aabbahay baa usoo jilba murxay oo awowgay baa usoo jilba. Mujaahid, mujaahid dhalay baan ahay. Mujaahid haddaad maqashaan waa aniga, maaha cabaadweynta, maaha mujaahid. Eege kaana maaragteen, warrinkaas waa nin waa yuu naga waalane. Ilmaa realow, attention seek wax la yidhaahdo baa social media u leeyahay. Attention seek waa xanuun dareen qofka in attention lagu siiyo, dareen lagu soo jeesto. Intiibuu ninkani laayahay. Marka idinkana waxaan idiin sheegayaa, waalidkiina ha caayina, reer tolkii iyo Habar Jeclana ha caayina. Waa nin xanuunsanaya, waa walaalkeen, xaq baa inaga saaran, waajib baa inaga saaran. Waalidkiina ha caayina, dad wanaagsan baa dhalay. Hooyadii waa aqaanaa, waa hooyadayoo kale, waa maamo fiican, way noo ducayn jirtay. Waxa weeye waxaan garanayaa, maasha Allah, say noogu soo ducaynaysay, waa hooyadayoo kale. Ilaahay cimriga ha u dheerayo. Isaga laakiin waa xanuunsanaya. Marka xanuunka si uga boo, waa nin walaalkeene. Mafa Mareexaan baa sidana Farmaajo waa xanuun. War Mareexaanow, reerka Mareexaan la yidhahdo, ilmaada reyaal u sheergaray, isagoo idin caaya u sheergaray. War Hartiyoo u sheergaray, qodhin iyo xerada dhinaca alla shaydaan ku yaala. Ninku waa xididkeen weyo, waxa weeye waa nin gobta qaadawaa baa ku dhacay, u sheergaray. War Ugaadaana u sheergaray, war Hawiye iyo Dir iyo Raxanweyne u sheergaraya, war reer Banaadiryo u sheergaraya. Ninka eegey, ninka soo dhaweeyey. Ninku wax badan buu soo dagaalamay, wax badan buu Soomaalinimo ka soo hadlay. Eegey, waxa weeye amar anigu waxa laga yaabaa bini aadam baynu nahay, Ilahay naguma karo beri inaan anigoo saacadda oo beri anoo haddaan xanuunsado, saacadda sida kale u wareejiyo, halkaa reer torka la soo fariisto, idhaahdo yaa ayuha Alismaaciiliya Aldaaroodiya mooye wax kale ma jiraan, qaban maysaan miyaa gacanta? Eege, inkastoo garanaysaa. Eege, war ninkaa u sheergaray oo walaalkeed isaga halkaasa kaga haraya oo u ducaynaya. Muuse Dadqal cabaad weyn, Baaba Yuusuf Tacaala marna soo fariisanaya dowladda Soomaaliya waxay tahay maqli jirtay hebel qaraxyuu samaystaa, qaraxyo, qaraxyay samaystaa nimankani. Mar allaala iyo marka la qabto ee waxa weeye afarta kole laga yimaado baa Baaba Yuusuf Tacaala soo fursanaya. Farmaaja wuxuu sameeyey, Siyaad Barre, Faysal Faaruq baa loo yeeray, nimanka gada jooga, annagu waxa weeye nimanka Mareexaanka. Halkaasi cabaadkoodii la soo fadhiisanaya iyo oohintoodii. Eegay, dadkana waxay rabaan inay yidhaahdaan bal Muuse Dadqa inuu bilaa caqli yahay. Dadkana wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Dadkana isirkoodii iyo sijigoodii iyo nasabkoodii waa caayaya. Ma fahmaysaa? Faysal Faaruq inuu maran yahay oo Boobe Yuusuf Ducaale maran yahay oo waxa weeye Maxamed Xaashi Faaruq yahay, Somalilandna waa wada nahay bay leeyihin. Ma fahmaysa? Nasab dadka nasabkoodii iyo sijigoodiina waa caayaya. Ma fahmaysaa? Waa aflagaadaynaya. Majeerteen buu caayaya, Maxamuud Salamaan buu caayaya. Heege, Warsangeli iyo Dhulbahantaa la jooga, waa qolyaha yar Hartiya halkaa jooga wuu oranaya nin Warsangeliya la fadhiya, nin Dhulbahantaa baa la fadhiya. Qalfoof baan jirin dee. Marka xaaraantu kaa tiro badato oo waxa weeye imaanlaantu kaa tiro badato, wax allaaliya waxaad ku hadlaysid garan maysid. Hawiyo caayaya saacadu leeya, ma kuwan ma qadaadweynta ama faqashta maxay haysteen oo owayaashooda waxa weeye xamaali jiray. Suuja saacad kadib buu oranaya Irir Samaalaan nahay, Irir Samaale. Eegay, yaa ayuhal Irir Samaale, aan iska celino faqashta. Faqashtu mar waa Daarood, faqashtu mar waa Daarood iyo Hawiye, faqashtu mar waa Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Raxanweyn iyo ummadda Soomaaliya oo dhan laisku daray baa faqasha. Marna Daarood keliya faqasha. Waa caqliga cabaadweynta wey. Ma fahmaysaa? Garashadooda iyo caqligooda iyo damiirkooda intaas ku egyahay. Eegay, isaguna intuu halkaa kuusoo fadhiisto wuxuu leeyahay oday af bakhaara leh oo maalin dhawata lahaa afweyn, cid ka afweyn intaa afku leegyahay oo Muuse Bixi adeerkiisa, Muuse Dadqal adeerkiisa oo Wasiirka warfaafinta muxuu lahaa? Afweyne afku intaasuu leegyahay. Weliba isagu Siyaad Barre ilkuu lahaa, isagu ilkalaan buu ku darsaday. Allahu naxariista, Siyaad Barre ilkuuba lahaa, isagu ilkalaan buu ku darsaday, afkuna intaasuu leegyahay. Ma fahmaysaa? Ciro wuxuu leeyahay, Cirow, maad u jawaabtid faqashta, maa u jawaabtid oo tiraay yaadna moodaysaan, ilma adeer baanu nahay, yaadna moodaysaan. Haa, adigu haa, yaadna moodaysaan. Haa, niman isaaqa baa wada nahay, yaadna moodaysaan. Halkana dadkii kalena waa kala findhicilaysaa. Samaraanta xitaa baa u kala guraysaa, Reer Nuur iyo Habar Cafaan iyo Maxamed Case iyo Makaahiil baa u kala guraysaa. Hartigii kula deganaa eegay baad leedahay ma Majartan kaabar Majartan wixii aa Warsangeliyow soo baxa qiimo maanta Somaliland baynu. Waa caqliga cabaadweynta, waa iimaan la-aanta markay kaa tira badato. Marka hadda waxaan sugaynaa Muuse Dad Qaloo wuxuu Hargeysa yimaada oo yidhaahda Farmaajaa wuxuu sameeyey nimankii intuu la hadlu qoli ugu soo xiray. Reer Hargeysa si diyaariya dee, bakeeri cunsurina u yeera. Ileen marka adduunyada meel allaaliya meel aad fooda saartaan garan weydaan baa saacaddu Farmaajo idinkaga fadhiisataa. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre bay saacaddu idinkaga fadhiisataa. Qolyahan Dani iyo ciidankiisana saaxiib baa la tiino. Shacabka reer Puntland waa ogyihiin Dani wuxuu yahay. Wallaahi waa ka warhaynaa Faroole iyo Dani shaxda ay dhigayaan ee cabaadweynta la galaan, waanu ognahay haddaanu nahay reer Puntland. Eegey, waan fahansannahay, waana la soconnaa. Hamoodin inaanu caqliga la'nahay. Marka sheekadii cabaadweynta hadda Dani baa lagu daartay. Dani isuu joogo maalin taxaarkii iyo xalay miye, isagoo Xasan ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre haysta oo le hay adigu ka shaqayn jiray, aduguba macallin iskuul baad hay, maamulo iskuul baad hay aduguba. Ha Daniyow, ma isilowday? Wow, ma dhaqaaq baa sheeka cabaadweyn. Macallin iskuul baad ahayd saaxib, maamulo iskuul miyaad iskuul Nawaawi maamulo ka hay ood marna macallin ka hay. Xasan Cali Khayra nin buu u durxulayaa moogta arrimaha hay-adaha laga soo qaado. Tubta Toosan, Tubta Toosan waa jirtaa. Tubta Toosan kacaanka ee February horaa loo soconaya adeer. Eegey, eed annagaa ku qanacsantahay 8 February. Hadha waxaa taa bodhe Farmaajo la soo hadlo. Or wallahi isma naqaan Farmaajo, oo bilaahi baana weligay isu maqal, oo raggii xitaa Biljimka ugu tegay wallahi kuma jirin, oo Xasan Sheikh ninka la Xasan Cali Khayre isma naqaan. Laakiin 8 February kacaanka towradda barakaysan horaa loo soconaya. Wada jirka wax lagu yahaada midnimada baa biriirow biriir odaya yara biriir. Shacabkaan u digayaa, dhalinyartaan u digayaa, dawan baan u tumaya. Maasan adigana maasan maanse yaroo maaso maanse yaroo karbaashaan adiga kuusoo tirinaya. Eegi, maanse yar oo karbaasha, dhalintaan u digayaa, dawan baan u tumayaa, federaalkaan digayaa. Dad adeer, xoolihii dadweynaha inaad daaqda gelin hore, bishimaha dushoodana dufan aad ku leedahay, dadku waa ujeedaan. Xoolihii dadweynaha, biriirow, xoolihii dadweynaha inaad daaqday gelin hore, bishimaha dushoodana dufan aad ku leedahay, dadku waa ujeedaan. Anaad intaad haafeyn iyo haaf dheer iisoo cuntay, eegey, baad iisoo istaagtay federaalka oo maalmaha meelahan ka qaraabanayay. Dani baa hor fadhiya, marwada koowaad iyo marwadii labaad iyo oday yaraa abtigay ahaa iyo Dani baa fadhiya moogta. Odayga ku dhee karaash ku dheeraan maayo, waa abtigay. Eegey, oogaa naaskan ka baqayaa moogta, laakiin kan tol baanu nahay, naasahan ka garaacaya. Karaashna halkuu fadhiyaa, ninka la yidhaahdo Danina halkuu fadhiyaa. Dhalintaan u digayaa, duban baan u ridayaa, federaalkaan ka digayaa. Wax allaaliya waxaan waa digtoonnahay, war waa digtoonnahay. Eegey, waa digtoonnahay. Waxaanu ka digtoonnahay cabaad weyn, waxaan ka digtoonnahay cir weyn, waxaan ka digtoonnahay calool weyn, waxaan ka digtoonnahay cunno weyn. Ta Muqdisho joogtaan waxa weeye ka digtoonnahay. Dawan baan u tumayaa, dadkaan iska ilaali federaalismka. Federaalismka, kelmadda federaalismka la yihahdo, reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeed, waa sheeko la isku dago, waa aan ku cuno. Federaalismku waa dulmi la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday wey. Eegi, waa federaalism, ma maqasheen? Wallaahi waa dulmi, oo bilaahi waa dulmi, oo tallaahi waa dulmi, oo federaalka maanta jira wallaahi waa dulmi. Waa aan ku cuno oo cashuurtaada cuno oo naftaada aan cuno oo maalkaaga aan cuno oo wax allaali wax haystada aan cuno. Deedna waxa weeye Muqdishaa ku cuntay. Anigoo aroor walba waxaan soo kacaanoo jeexi maqan yahay, haryahay goostay, Muqdishaa ku goostay Farmaajo. Mas baa guriga noo dhex fadhiyaa.
Ma fahmaysaa? Shacabku marka Daniyow wuu ku og yahay. Xasan Cali Khayrana hadduu ahaa nin la yidhaahdo nin dhalinyara oo hay-ada ka shaqeeya hadduu ahaa, adigu waa macallin iskuul baad ahayd yaa sheekh. Wuxuu yidhi siyaasaddii haddana waa iska noqotay bahashiio hee, cid waliba hadda siyaasaddii waa iska soo gelaysaa. Haye, siyaasaddii Soomaaliya cid walba waa soo gelaysaayo, waxa weeye waa iska fududaatay. Saaxiib, adigu waa Daniyow, waxaad ahayd maamulo iskuul baad ahayd, wasiirka qorsheynta Soomaaliya ka noqotay dowladda Soomaaliya, haddana maamulka horjoogaha maamulka Puntland baa tahay. Xasan Cali Khayre hadduu hay-ado wadan jiray uu ra-iisul wasaare noqday, qalin baa ugu dhacay hasaluugin qaybaha, qalin baa saxeexaye waxaan saadir kuu qorin hawsuu dhamaalay. In salaadu weligeed kala tahay sunniya faral u ogow saxiyo ma ha sahwiyin, ha salalin, sarka dhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha, qalin baa saxeexay. Berri adigu markaad madaxweyne noqoto ama ra-iisul wasaare noqoto, u malayn maayo inay dhacayso, dhici mayso insha Allahi, anaaba ogo dhici mayso, bahal dambe la dooran maaye. Eege dee adeer, adiguba maamulo iskuul baad ahayd, wixii haddaan ku dhaga ka waran, annagaa nala soo doonatay Daniyow jeestooyinkii iyo maamul meesha waxaa haystaa iskuulkii Nawaawi. Haddaan ku idhahdo Puntland ka waran, bal haddaan ku idhahdo ka waran, federaalismka laynoo sheegayo Soomaaliyey waa federaalism xaaraan ah, waa federaalism reer ah, waa federaalism tol ah, waa tolnimo la isku dagayo. Dadkayagii baa qatan, ummaddii Soomaaliyeed baa baaba'day, hooyooyinkii baa dhiban, ubadkii baa dhiban, caafimaad daraa haysa, iskuul la-aan baa haysa, nolol la-aan baa haysa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin la kufsanayo, eegay, gabdhaha Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin la kufsanayo. Arye aabasiya markuu jooga yaa taaban jiray? Aabow Siyaad, aabbaha garashada ma soo gaarin, laakiin kacaanka qaar baa cabaadweyntu intaa Boobe Yuusuf Ducaale iyo shuban baa ku dhacaya Muuse Dadqa caawa intaa markay maqlaan aabbow Siyaad, aabbaha garashada geyga markay maqlaan nafta ka baxaysay. U sheergarayo, sii sheergarayo, tuurtuura, tuurtuura, tuurtuura. Siyaad Barre markuu joogay, Allah u naxariistay, gabdhaha lama kufsan jirin. Warya, ninkii Boosaaso gabadha ku kufsaday iyo kii Garowa ku kufsaday iyo kii Hargeysa ku kufsaday iyo kii Dacarbudhuq ku kufsaday iyo kii Beledweyne ku kufsaday iyo kii Kismaayo ku kufsaday iyo kii Muqdisho ku kufsaday, intuba waa nabad qabaa, waana caafimaad qabaan. Cid allaaliya cid la hadashaana ma jirto. Eegey, cid allaa jirto. Reer nimankaa karbaashka Dani ka qalaya, war karbaashka haddaba loo qabanaya. Warya, reer tolkayna waxaan ku nacay caatifad yaroo niica oo aan meel la gaarsiinay. War naftiina iyo dantiinaan u doodaya, warya, iyo shacabka reer Puntland. Eegey, islaamaha Garowa jooga, carruurta Garowa joogtay, kuwa Gaalkacyo jooga iyo kuwa Baran jooga iyo kuwa Qandala jooga iyo kuwa Hadaaftimo jooga, meena xaq lahayn. Nin tuuga oo caloosh shaqaystaa oo danaystaa oo dhiigmiirataa baa leedahay ha la iska daayo, saan u daynaa. War caawa haddaan tignika haysto baan kuuriyo, hub baan kuuriyo, saasaan ugu soo daray Dani meesha ka saari lahaa ummadda. Saasaan maalin baan wallaahi Kismaayo iyo inta udhaxaysa Boosaaso maalin baan israacin lahaa iyo Hargeysa oo calanka buluuggaa ka taagi lahaa. Cid allaaliya ciddii hadasha labadaa dhagood intaan gooyo xabsi ku ridi lahaa, sanka iyo labada dhagoodba waa jari lahaa. Wax allaaliya wixii daalimiin markaasaan foolxumadooda suuqa kusii dayn lahaa. Eeg, wallaahi suuqaan kusii dayn lahaa intaan labada dhagood iyo sankaba gooyo baan dhihi lahaa horta suuqa dhex mara. Markay dhahaan waa xishoonaynaa suuqa marayna, xeraan u samayn lahaa oo xeradaasaan fadhiisin lahaa oo dadka fadhiisin lahaa. Eegi, karbaashkay dadkani wax ku leeyihin tuugada, ma fahmaysaa? Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dardaarmaya gobonnimada iyo raganimada iyo wanaagga iyo qarannimadu waxay ku jirtaa calanka buluugga iyo dowladda, dowlad kastoo la timaado la garab istaago iyo tuugadoo la iska celiyo iyo maamul goboleedada iyo dhiigmiiratada. Agaasime wasaaradeed baa milyaneer allaa yahdi kuwiinaa reer Puntlandka ayle iska daadani inta noma qaar reer Qardhooda ku jira meesha, dhowr qof oo reer Qardhooda baa arkaya dhiiggu ku kacsan yahay. Eegey, war wallaahi bilahi talla, aniga adigu Dani isku mid baynu ka nahay agtiisa. Wallaahi Boosaas iyo Qardho, wallaahi Dani agtiisa isku mid baynu ka nahay. Duruuf aana adigu qabin anigu ma qabo. Kaagaa jibaysan oo reer Qardhoodsan oo qaylinaya caytamayo, duruuf aanan adigu qabin anigu ma qabo. Ma fahmaysaa? Dhib aanad adigu qabin anigu ma qabo. Meeshaad ka gashid baan ka gelaya anigu, ma fahmaysaa? Laakiin anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan u doodaa, afhayeenka shacabka Soomaaliyeed, eegay, xuquuqda shacabka dulman baan u doodaa anigu, ma fahmaysaa? Dhibaato gaar iyo baahi gaar oo aniga ay haysaa ma jirto, laakiin shacabka Soomaaliyeed baan u damqanaya. Kuwiinaa marka Tuugada warniyo waxaaba ugu daranba bal dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku leeyihin FIFA Dani, Dani baa sidaa, hebel ha ka hadli. War dhibaatada ugu badan idinkeeda ku dhacdaa. Allah yahdiikum dumarow, idinkaa laydin kufsadaa, caruuraha laydinku furaa, dhibaato oo dhan qaba. Marka lasoo tahriibiya idinkaa ugu dayacun, idinkaa ugu liita, qurbaha idinkaa ugu liita, dhibaato kasta idinkeeda ku dhacda. Maxaa Dani kaaga Dani Caasho yar waxaa weeye, Allah u naxariistay, inantii yaradee aabaheed ka qaxay xitaa waddanka ayuu xaqeedii siin waayay. Sootii loola jeedo kor dumar kabasho isma dheeraa. Maydan dumar ahayn? Maydan ka naxayn hablaha Soomaaliyeed? Eege, maxaa damiirka idinka qaaday iyo dadnimadii? Yay tahay gabadha jecel in la kufsadaa? Haddaad jeceshiin in laydin kufsado, halkaa igu soo qor. Gabadha halkaa igu soo qorto in lay kufsadaan diyaar u ahay oo waa ku raaxaysanaya, wax wanaagsan weeye kufsigu, halkaa kusoo qora gabdhow. Haddii kale soo maa niicda iga daayay iyo sheekada jilicsan. Gabadhii raalli ka ah oo ku qanacsan in la kufsado oo kufsiga wax fiican u taqaan, halkaa kusoo qorto. Eegey, halkaa kusoo qorto gabadhii rabta. Bintu Xuseen maxay tiri? Bintu Xuseen Cali Guray, anuu kufsigaa rabaa bay tiri. Okay, in lagu kufsadaa rabtaa, insha Allah waa lagu kufsanaya daba haddaa kufsiga doonaysa. Gabadhii kufsiga raalli ka ah oo kufsiga wax fiican u taqaanaa, Dani ha taageerto. Gabadhii aan kufsiga wax xun u taqaanana oo waxa weeye diidanna, waxa weeye Dani ha ka soo horjeesto wey. Haddaad kufsi doonaysaan, Caasho yar baa la kufsaday, ina yar baa boosa lagu kufsaday, mid baa Gaalkacyo lagu googooyaad ogeydeen, Buurtinlaa lagu sameeyey, ma fahmaysaa? Garow way ka dhacday, ma fahmaysaa? Habeen dhowta u dambaysay gabadh baa la sheegayay inta laba nin gaba gabdhood kaxeeyeen, gabdhihii iyagaa oo mishan isu dhegayaba, laba gabdhood intay kaxeeyeen niman u geeyeen oo gabadhii la kufsaday, ma fahmaysaa? In Garow way ka dhacday anu ma aqaan, ma fahan? Eegey, marka gabdhaha Soomaaliyeed marka kufsigaasi ma dhaceen haddii dawladda heli lahaa. Gabarh Soomaaliyeed lama kufsadeen, dhibaato looma geysteen, lama taab. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay xilligii Siyaad Barre, aaba Siyaad Allah u naxariistay, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, siciin buu ahaa, weli Ilaahay ummadda usoo diray buu ahaa. Eegey, ehlu jannu ahaa, ehlu jannu. Kowda habeennimay gabdhuhu waxaa weeye intay Wardhiigley ka baxaan bay hadday doonaan ilaa iyo Yaaqshiid lu ku geli jireen. Eegey, ilaa iyo Yaaqshiid bay lu ku geli jireen, cidina saa uma eegi jirin, ma fahmaysaa? Cid saa u eegi jirta ma jirto. Maantana iyadoo ina hebel hebela oo Hartiya ama Habar Gidira ama Habar Jaalaa ama Habar Yoonisa ama Raxanweyn ama Abgaala ama cidday doontaa noqoto oo gurigoodii joogta oo rugtoodii joogta baa ilmaadeerteed kusanaya oo intay fayl ka galaa xabad ku dhufanaya weliba. Eegey, markaasaa dhow loonaya wiilashani wiilal dhalinyaro ah weeye, waa wiilal aftahanaa. Maxaa maalintii dhowata maxkamadda ka baxay, maxkamadda meesha la yidhahdo Garowe, raggii baa loo qildayaya, waa wiilal dhalinyaro ah oo aftahana. Mid baa wuxuu la soo istaagay, hebel waa wiil cas, gabadh ma waayi karo, hebel waa nin dheer, hebel waa mid madow, hebel xaas buu leeyahay. Qiil baa looga dhigay, sidii baa nimankii rabaa in lagu sii daayo, ma fahmaysaa? Marka dowladnimadu dumarow idinkay dan idin tahay, dowladnimada taageera. Raggaa soo haray soo maaha, aniga ii daaye, aniga iyo intaan lamida u daaye, kabahaanu saa uu siirsiina. Inna qalinka iyo buugga bay saa dabada ugu haynaysaa, waa madaxda qaranka oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Inna kabaha buurka iyo tuutaysaa ula maraysaa iyo qoriga, waa ciidanka. Inna shacabka Soomaaliyeed iyo tuuganimadooda toosh saa ugu ifinayaana waa annaga. Toosh 12 qaada baan sitaa, yaa ayuhal tuug cirweyn walcabaad weyn, saasaan toosh ugu ifinaya. 12 qaad, 12 xajaarlaa baan sitaayoo dharaar baan kaga dhigaya dharaar. Eege, waxalaaliya wixii qaranka Soomaaliyeed khayr iyo barakaan diri jiraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogta. Muuse Dadqalow waa ku sugaya, yaa ayuhal cabaad weyn waa ku sugayaa. Bal Muuse Dadqalow, sidaad inaad oohin barxadda la soo istaagto, dumarkii ciyaalka ka ooheysiisid. Eegey, halkan Caara kuu fadhiya, halkan Jenaraal Faysal Aar baa kuu fadhiya, Laascaanood waxba kuuma yaallin, Sanaag waa ka soo carartay, Tabco Caaraa fadhiya. Eegey, afarta koona nimankii reer Awdal iyo Samaroontii, nimankii aqoon-yahankaa adduunkii bay buwaag u qaybinayaan iyo waxaa weeye jaraa'idadii adduunkii bay buuxiyeen, saasay wax u qorayaan. Axmed Samatar iyo Cali Khaliif Gareer Sool bay ku dhex fadhiyaan iyo magaraysaa Waqooyi Galbeed, adduunkii o dhan bay iimeella saa ugu dirayaan, ma fahmaysaa? Baasaboorka Jabuuti baa la tagtay, wallahi waad ku khasbantay.
Sankadulle baan ku, sankadulle, khasab baan ku, khasab ku islaam mama aduu khasab ku kufri baalada dadka, khasab baad ku islaamaysa oon barya ahayn baan ku. Shacabkaad afduubatay, masaakiintaana waa lagaa xoreynaya, kanna wallahi khasab baad ku qaadanaysa, khasab. Halayla hadlo wada hadalka Somaliland. Yaa lala hadlaa? Malaa Muuse Dadaqal baa lala hadlaa. Halayla hadlo adduunku waa dub heshiisiintii. Yaa ku yaqaanba? Maxaafadaada lala sheekaysanaya? War dee reer reer hadday la sheekaysanayaan, reeruhu ilaa iyo Turkigii bay isaag deganaayeen. Orod waxaad tagtaa Gado, reer Gadow, idinkuna Hargeysa imaada, idinku wada hadla. Dee anugu garan maayo dee Farmaajo meesha ka qojoqojaynaya. Halayla hadlo, ha halayla hadlo. Yaa kula hadlaya? Haddaad doonaysid dee reer tolkaa iyo Mareexaan inay wada hadlaan, eegi dee Mareexaan Gaduu degan yihi, Cabud Waaqna waa degan yihi, aadna Hargeysaa deganta, ma fahmaysaa? Isu taga dee oo dee weligeeda tolku waa. Haddii aad heshiin kara weydaan, qabaa'iladaa kale, Garxajis baa idiin imanaya, Harti baa idiin imanaya, Ogaadeen baa idiin imanaya, ilaah beerka beer waa laydin soo dhex gelaya, Arab baa idiin imanaya, dadku waa laydinla hadlaya, waa laydinkala dhex gelaya. Haddaad reer doonayso dee inaad la hadashid wey. Haddii kale soo maha, Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto. Gobollada waqooyi baa jira. Soomaali baanu nahay, calanka buluugga ah baanu sidanaa, Muqdishaa caasimadayadiya, niicuma baahna. Khayr iyo barakaad jirjena dhamaan shacabka Soomaaliya. Waleeka Aftax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo tani dubku doon waxaa idinka tagayaa warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.